Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doono mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay taa markii kugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Maanta waxaa noo wadaa qisada naag nool. Haddii aan dhaho xataa naag nool, waxaan aaminsanahay booskeedii ma aanan dhigin. Marka aan idin dhahayana naag nool, ani waxaan ku tilmaamaa qof aqli badan, karti badan, yacni meesha ay lugteeda dhigaysa ka fiirsatay, maslaxadeeda taqaano, aqlina aan ka kororsan karno. Gabadhan sheekadeeda ayaa maanta miiska noo saaran. Waxaana rajaynayaa gabdho badan haddii gabadhan qisada ay ku dhacday lacalla ay ku dhacdo in ay soo xasuusan doonaan qisada Sahra, oo ay dhihi doonaan sidii ay Sahre u dhaqantay waa inaad adiguna u dhaqantid. Aqli waa inaad gabadha aa ka korarsatid. Sahra waxay ahayd gabar yar marka ay qisadeedu bilaabanaysay. Maalin maalmaha ka mid ay dhahday, anigoo gabar iska ardayad ah oo gurigeenna ku nool ayaa aabbahay wuxuu ila jeclaaday inuu nin ii guuriyo. Mar alaali markuu aabba ii soo bandhigay guurka, waxaan ku yidhi, aabba, waxaan jecelahay in aan aniga mustaqbal samaysto, wax barto, jaamiciyad noqdo, ee aabbow ninkan maa iga daysid? Aabbahay wuxuu igu yidhi, tiri, gabadhaydiyey, gabari waa dhaqamadii hore loo aaminsanaa, qisadeedu zamaan ay dhacaysaa taqriiban 20 sano ka hor. Gabadhaydiyey, mar walbo gabari jaamacadeeda waxay kusoo biyo shubane inay digsi dab saarto, inay ilmaxaarka ama saxaro ka dhaqdo, inay maxaa la dhahaa gurigeeda iyo reerkeeda dhaqato. Intaas ayaad dunidan u joogtaaye, intii ayaan aniguna kula rabaa, ee jaamacad iyo buug la sii wada iyo waxaasoo dhan iska ilow. Ilaa markii dambena aabbahay siduu iigu soo celcelinayay inuu guur ila jecel yahay, waa aan guursadayay tiri. Guurkayga bilowgii wiilkii aan isguursanaynay wuxuu keliya haystay risiqa nolol maalmeedka ah. Wuxuu idejiyey tiri laba qol oo markaasi ijaar ahaa. Kadib waxaa dhacay owlaadeenii koowaadba markii ay noo dhasheen oo ay waxay tiri ani ninkii alxamdulilah aan isfahanay oo aanan wax xumaana ka arkin, ayaa waxaa ku dhacayay dhahda dhaqaala yari. Dhinacii dhaqaalaha ayaa ninkii waxaa kasoo koray culays. Aabbahay marka waa la sheergaray jiray wax walbo oo markaasi igu soo kordha, maadaama ninkanba uu asagu igu daray. Aabbahay wuxuu igula dardaarmi jiray in aan sabro. Wuxuu dhihi jiray, aabbo, qof walbo oo maantay nolole ay u dhisan tahay qaar baaba ziire isaga soo bilaabay. Adigu shala markaad ninkaaga isguursanayseen waxbuuba haysto, calal aqali nolosha wayba isku dul saarneedba. Maanta hadduu soojkaagii noqday nin shiido waxba haysan, ma ahan inaad ka carartid. Aabbahay taladiisii waa aan qaate, odagaygiina waa aan garab istaage. Mararka qaar waxaan ilmaha inta wato cunno u doonan jirnay gurigii aabbahay. Gabar intay nin u sabarto, waxaan aaminsanaha inaa usoo sabre. Mar walba wuxuu dhihi jiray, yaa Zahra ama Faatima Zahra, maalin ayaa noloshaan ka bixi doonaaye, isku day inaa iigu dul qaadatid. Waxaan ku dhihi jiray, dhegayso, wax adiga awooddaada ka baxsan waayo, waxaa adiga haysatid iima aadan diidin, risaqna insha Allah biidnillah waa aan heli doonaa. Waxaan ugu dari jiray sabarka aan u sabraayo in aan sii dhiirageliyo. Wuxuu waqti waayuhu isguraba, waxaan yacni shilinba shilin ku daro, kist yaru uu keeno aan kala biidheeyo, mararka qaar oo aan dee bil xataa waayo deen usoo qaado, asagoo xishoonayo isla maanta gurigii maxaa ugu laaba kartaa, cunadii oo karsan oo deen aan dariska kasoo qaatay oo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo meel u saaran yihiin ayuu iisoo noqon jiray. Waa uu ii ducey jiray, aniguna waa aan u ducey jiray. Laakiin anigoo aanan filaynin ayaa mar qura 180 darajo nolosheenii isbedeshay. Kadib ayaa odageygii wuxuu helay, falilaahi alxamdu, shaqo. Maalinkii uu shaqada helay, wejigiisa saa markuu albaabka uga soo galayba waxaan ka dheehday in ay farxad dul saaran tahay. Meeluu ila fadhiiste, wuxuu igu dhahay, Faatima Sahroy, ducadaadii waa aqbalmatay. Waxaad iigu soo sabartay gaajo, waxaad iigu soo sabartay iska daa gaajo keliyahe.
In aad adigu inta raadisid oo deen iyo deeq wixii aad soo heli kartid aad gurigan ku biirisid, inaad ilmaha farxad aanan jirin ama aad deen ku keentay ama aad gurigii aabbaha ka keentay aad dee siisidna, waa aan soo wada marnay. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan soo helay shaqo kaala araga. Waxaan kuu ballan qaadi doonaa inaan kaa farxiyo, in noloshaana aan kaa bedelo. Waxaan ku idhi sidii iyo si la mid ah ayaan kuugu ducey doonaa, dabaqadna inay noloshaadu noqoto ayaan kuu rajay doonaa, oo shaqadan shaqo kasii fiican in aad heshid. Maalinkaasi markii uu shaqada aadayay, dhabarkan ka dharbaaxay, waa u duceeyey. Waxaan ku idhi Ilaahay wax kheyr qabaha noogu kaasoo dhiibo. Falilaahi alxamdu, nolosheenni waa isbedeshay. Bishii koowaadba markii mushaarka lasoo siiyey, sidii uu u soo waday albaabka markuu kasoo galay, faraqa ayuu iigu shubay. Wuxuu yidhi, gabar markaan faqriga ahaa wax ii kala dabaraysay, markuu Ilaahay wax isiiye ma ah inaan wax u kala dabaro. Dabcan waa taqaanaa sida wax loo kala dabaro. Wax alaalay wixii adiga ay kula noqoto hantidaa noogu kala dabar. Waayahayaan ku iri. Waxaan bilaabay inaan qayb, ilaan ma ogtahay shala noloshaan soo maray maanan iloobine, inaan qaybkeed ahaan aan u dhigto, qayb deemankii aan ku bixiyo, qayb markaasi aan quudano, lacagtii aan kala qoondoqoondeeyo. Ilaa markii dambena waxaan bagaarnaba, alxamdulilah ashukrilah, inaan wax fiican aan meel dhiga karno. Kadib gurigii yaraa ee ijaarka ahaa, maadaama markaani aan haysano taqriiban dhowr caruur ah, ayaa waxaa dhacday inaan ku yiri odaygaygii, noloshu waa dabaqade, Ilaahayna dabaqad fiican maanta wuuna siiyey, ka waran haddii ilmaha guri weyn oo waasica aan markaasi dejisano? Waayahayo igu dhahay. Guri weyn oo waasicaan degnay. Keliya farxadeena waxa keliya ee aan isdhihi karo way ka maqneed waxay ahayd in aan wiil isku dhalno, waayo waxaan u dhalay shan caruur ah oo aysan ku jirin haba yaraatee wax wiil ah. Alxamdulilah, waan faraxsanayn, owlaadda Ilaahay ha bixiyo, dad aan bahalhaysan waan ku qanacsanayn, laakiin waan jeclaa lahayn oo waan iska rabnay in gabdhaheena wiilo la dhashay in aan aragno. Alxamdulilah, odaygaygii siduu ayuu shaqadii maalinba meel loo dalacaa, bilba meel kale loo dalacaa, ilaa markii dambena baabuur gado, markii dambe guri aan milki u leeyahu noo gaday. Alxamdulilah ashukrulah. Aniga waxay tiri marba suuqa aaduu dahab soo iibso. Waxay tiri aabaheeyo sidoo kale aan dhaqaale siiyey. Alxamdulilah, barwaaqo iyo bashbash iyo baraaraan galne. Anigoo islahay tiri labada lugood isdul saaro oo gabar guriga iga caawida, xataa shalay haddii aan hooshi iyo wax walba aniga qabanaye aan keensadayay tiri, oo aan leeyahay alxamdulilah shukru lilaah, Ilaahay xaaladaha sagaa badbedelo, maantana barwaaqadaanaan ku jiraa, waa kaasaa waxaan ku tamaninayaa gabar guriga iiga shaqaysa in aan keensado. Ayaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah intii aanan gabadha keensan ayna kasoo wareegatay xilliga soojkayga uu yacni shaqadan ku jiro taqriiban 5 sano, 5 sano camal, oo gabdhahaygii waaweynaadeenoo dugsi sare iyo ayba ii dhiganayaanba, ayaa waxaa dhacday tiri maalin odaygayga dharkiisa inaan dhaqaaye. Dharka markaan dhaqaayo, waxaa caado iyo dhaqan ii ahayd jeebabkiisa haddii masalan oo kale baasaboor uu ku iloobay, hadduu lacag ku iloobo kale, waraaqado muhiim hadduu ku iloobo kale, waxaasoo dhanaa dhici kareen in aan jeebkiisa fatasho. Anigoo jeebkiisii fafatashaayo ayaa waraqada iiga soo baxday. Waraqadii marka waxaan isiri, ma waraaqad in la tuuro ay tahaya mise waa waraaqad muhiima? Bal fiiri waraaqada. Saa markaan u fiiriyey tiri, waaba waraaqad meher. Subxaanaka yaa cadiim. Hal mar unbaa qalbadda waxaa u malaysaaya tiri waa in waran la iiga siiye. Waa gariiray, dhidid waaweyn ah, sidii inaan meel roob uu ka da-aya camal aan joogo, shabababababax iga soo yiriye tiri. Asaan gariiray. Waxaanse la sii gariiray tiri oo iiga sii qaracan badnaa, nin inuu guursado waaba wax dhici karto, Ilaaha u baneeyee, gabadha magaceeda ku qorneed ee markaasi uu guursaday waa saaxiibtaydii dad iigu dhoweed ee ruuxdayda ahayd, habeen iyo maalinna baalka iiga jirtay. Waxaase iiga sii darnaayay tiri saaxiibadaydaas noloshayda wax walba oo markaasi kusoo kordhayo iyo wax walba oo ka nusqaamayo waa ay ogeed. Markaa ninkaa nolosha faqriga lasoo bilaabanayay waa ay ogeed. Guriga iigu imaa jirtay, waqtiyaa isla qaada jirnay, odaygayga anaa baray, ilmahaygaan ku aaminaye.
Yacni keliya isma dhihi karo maantay adaa dhinac iska toogato. Weligay ilmahayga iyo yacni ayada iyo odagayga isagama tegin, laakiin ilmahayga iyo ayada waa isaga tegi jira, laakiin odagayga si qaasa iyo ayada meel isagama aanan tegin. Waxaan isweydiiyey marka, ma adigaa doqon ah? Doqonnimana iskuma ogeyn oo naa karti badinoo karti badan oo aqli badan oo fiiro dheeraa tahee, weligood iyo allahood in yar oo damaca in labadan qof uu ka dhexeeyo kama aadan arage. Goormee iska heleen? Goormee jeceyl isku qaadeen? Goormee inay isguursadaan ayba tamaniyeenoo meherkooda ilaa uu dhacaba la gaaray ani aan wax ogaa waaye? Dhulkii oo dhanaa ila gariiray. Dharkiiaan hal mar inta dhigay, xilligaas ilmuhu waa iga maqnaayeene, guriga keligeeyaa joogay. Waxay tiri inta dhigay oo meel fadhiistay aan ooyey, ooyey, ooyey. Ilan ooyinta waxay kuu noqonaya nafis. Gabadha kartida badan waa ooydaa, gabadha daciifadda ah waa oydaa, gabadha gabarh ugu ad adag waa oydaa, laakiin waxaa la iskala dheeryahay qof walba sida uu isku sii adkeeyo. Markaan ooyintii jabsaday oo musqusha inta gale biyo shab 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 isku siiye oo shaydaanka iska naare, aan meel fakar la fariiste. Shaydaanku marka wuxuu leeyahay dhinac walbuu iga soo maray. Mar alaale ee markuu albaabka imaado, faraqa ku dhag, iska fur, intuusa imaanin gabdhahaaga iskoolka ka doono, hore u bax, hanti wixii aad haydid hore ula carar, yacni dib dambe ninkaan ha u aaminin. 12 war ayuu shaydaanku ii sheegaa daqiiqadiiba. Kadib aan fakeray, tiri waa cuudibilayste. Waxaan is iriyay, tiri, maanta haddaa gurigan ka tagtid yaa jab qabo? Maanta haddaa owlaadaada ama la dhuumatidoo aabood ka dheeraydid yaa jab qabo? Ilaan ilmahaaga aabood waa yani nin u dhaama arki maysidoo aabood waa ramaane. Ninkii aa usoo sabraysay, noloshii aa usoo silcaysay, noloshii aad ziira kala soo bilowda, qofkaana maanta haddii aa ka baxdid, naagtaanaa ku raaxaysanayso oo nicmo adduun ayaadba u faarujisay oo uga dhex baxday. Anigiyaa isla hadlay, tiri, naayaa waa inaad naag nool iska dhigtaa, waa inaa ninkan inuu guursaday iyo inuusan guursanba inaadan ogeyn waa inaad iska dhigtaa, xaladhalay aad ka noqotaa, waraaqadda inta laalaabtid oo booskeedii ku celisid, waa inaad qudo uu dhagaha faraha gashto ama aysan horay naagi u suubin waa inaad samaysid. Kadib aa waxaa igu soo dhacday waraaqadii horta inta laalaabo bartii aan ka bixiyey inaanan xataa maradaas dhaqin, barteedii aan suro oo dharka intiisa kale aan dhaqo. Waxaan kaloo ku fakeray ninkayga maalin inaanan dareensiinin inaan ogahay saaxiibaday in uu guursaday, waayo ninkan haddii aan iraahdo haa see ila guursan kartaa, maanaa ila guursatay, naagtan la qarqarinaaye hadda yacni la mehersadee ama lala aqalgalee la qabay xaaska oo la qarinaayo, biri horta bannaankay soo baxee. Adigaaba fursad waxaa siisaba naagtan in boqorad laga dhigo oo bannaanka loo soo bixiyo, barteeda ha ku jirto. Waa midda kale, ninkan inta aad dantaada ka gaaraysid, yaah, inta aad dantaada ka gaaraysid oo aad labadaada lugood ku istaagaysid, maanta meeshaad taagneed inaad nasatid, soo saaxiibadaadii dhiibtu dhiib ah ahaydeen oo qiso walba oo noloshaada aad faraqa uu shubaysa kuguma uusan yacni qaa'imin. Naag intay iska dhigtid asaga iyo ayadaba dhabarka ka toogo. Kadib aan waxaan go'aansaday, tir marka, inaan qofaan wax ogeyn oo dabaal ah labadoodiiba aan isaga dhigo. Maalinkaasi wixii ka dambeeyey dharkaygaan iska dhaqday, nolosha dabiiciyaan u wajahay. Markuu imaado, xabiibi, xayaati, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, cuntadiisii adduunkiisaan u diyaariyaa. Ninku ileen wuxuuba aadaaba markuu idhahayo shaqaan aadaa, naagta waa muraaqabeeya, waa la socdaayay, tiri. Markii dambe waxaan go'aan ku gaara muraaqabeynta aan muraaqabeynaya xataa maadaama hadda aan wax walba ogaaday, xilliguu aada ogaaday, gurigay degan yihiin aan ogaaday, guri xataa inuu u gaday aan ogaaday. Ani markaan guriyaa la ii gaday, iyadana guriyaa loo gaday. Waa naag shala maahan daraad soo gashay ah, guriyaa loo gaday, inkastoo gurigaas isaguu ku qoran yahay, kan uu ani ii gadayna ilmahayga mid kamid a aan iri hadda kahor iigu qor, sorry, ma dhihin iigu qor ilmahayga, yaana dhihina ninkayga asaga laftirkiisa uu ku qoran yahay ayaa haddana waa un ani ayada seemaan ah, kan anigu kuma qorni, kaasna ayada kuma qorno, ayadaa loo gaday, anaa la ii gaday. Calaa ayati xaal, waxaan eriyay, tiri, marka naagtan iyo waxba kula qaybsan maanta seemaa tihiine, shibta inta u gashid ninkan in aad isku filnaasho ka gaartid waa inaad isgaarsiisid.
Dabiiciyaan iska dhigay, weji qurxoon oo kalgacal leh aan kusoo dhaweeyey. Albaabka markuu soo galo waxaan ka akhrisaahay tiri inuu isleeyahay oo kale, acuudu bikalimaatillah, naagtu miyaysan wax fahmayn, miyaysan kaa shakinayn? Markuu sii baxayo, xabiibi, intee u socotaa? Alla macag. Wuu isoo wacaa, maanta waa soo daahaa, shaqadiyaa laigu kordhiyey. Shaqadii maa lagu kordhiyey? Ilaahay ii kaa soo aruuriyo. Kadibaan waxaan bilaabay tiri inaan idhaah gabdhahayga, maadaama ay gabdho waaweyn yihiin, qaar jaamacado ii gaarayaan, dee sheekadu way socotaayo, inta aan qarinayo waqtigu waa sii socdaa, yacni aanan anigu wax inay yacni aan ogahay wax inay dhaceenba ma dareensiiyiye, ayaan waxaan bilaabay tiri horta inaan bangiya lacago ku shubto. Waxaan bilaabay tiri inaan ku iraahdo, aniga soo kulama soo jihaatamin, soo kulama soo qariibin, gurigan waa inaa magaceyga ku qortid. Xoogaa markii hore waa uu ka dhiidhiye, aakhirkiina waa uu iga ogolaaday. Ilmahaygii ayaan waxaan ku iriya tiri, laba ii gaartay jaamacad, waxaan kaa codsanayaa intaasoo sano in aad jaamacadda lacagtooda aad iiga shubtid. Markaasuu wuxuu igu yidhi, hadda layba bilaabayaane, waay inay la qabsanayaan ma ogi, waddan kale marka jaamacado gabdhahaygu ka dhiga rabaan, intaasoo sano waay aan uga shubaa? Waxaan ku idhi, berito lacag la-aan aan ugu dhici karto, dhaqaale yariya imaa karto, wax kastaa dhici karo, calal aqali wax kaleba aan ka fakarnay, gabdhaha jaamacadahooda yaynan ka fakerin. Marka xabiib, waxaa kaa codsanayaa, waxaani aniga adigaba beri waa waxna anfacayo, inaa ilmaha dee lacagta aad u shubtid. Wuxuu ugu yidhi, dhegeyso, ilmo anigu jaamacad aysan la qabsan lacagtoo ah ma shubaaye, wax kaloo macquula ila imaam. Kadibaan waxaan ku idhi, ka waran haddaa labada gabdhoodba akoona u suubisid oo aan qiimeyno lacagta jaamacaddooda 4ta sano iyo 4ta sano ay kala dhiganayaan labadoodaba, xataa midaan kala gaari ka rabto, haddaad akoona inta iigu furtid aad akoonadooda lacagta iigu shubtid? War fiican waayo, yiri, ma diidaayi wallaahi. Yacni markaas wuxuuba ii arkaaba naagaaryadahoo gabdhaheeda mustaqbalkooda. Yes, gabdhaheyga mustaqbalkooda waa ka fakaraa, laakiin dhinac kale markii laga fiiriyana asagaan toogasho ku wadaa. Waxaan rabaa inaan libaaxad miciyo ula soo baxdo inaan noqdo. Waa uu iga ogolaaday. Gabdhihiyaan bangiyo mid walba magaceeda ay ku qoran tahay aan lacagta uga buuxiyey. Labadii koowaadaan jaamacad u dirsade, saddexdii kalena mid wayba gaari rabtaaye bangiga lacag ugu jirtaa. Iskoolaadka ugu qaalisan ayay ii dhigtaan. Waxay tiri, mid walbo laba sad ha noqoto, saddex sad ha noqoto, yacni mid walbo maalinba, yacni bilba dahabaan u gadaayay tiri. Magaceeda mid walba aan leeyahay ku qor, ayadaa iska leh, anigu waxaan ka qaadan karaan ka qaataa. Anigu meeshaan maseeri lahaa lacag jacayl iyo adduunyo aruuris aanba ku maseeray tiri. Tii saaxiibaday ahayd ma iga rumaysanaysiinay tiri, way ii imaataa, shaahay ila cabtaa, ayada iyo asagu maalin inay isyaqaaneen xataa shakiyaa kaa galaayo sida ay u dhaqmaayaan. Shib aan u dhahaa, ahbalada ii malaysaa. Markaase waxay tiraa, naayaa asagii, yacni waxay rabtaa inay jecel iigu sii abuurto. Ninkaagu waa nin fiican, ninkaagu nimanka lama mid ahan, ninkaaga ilaasho, wax walbuu kuu ogol yahay. Aniga marka waxaan bilaabay inaan is aruuriyo, ilaa naagtan waan ogaaday inay qumayo dhabarka iga tooganaysa tahay, in aan gebi ahaanba inoo u dhoola caddaynayo sirarkayga oo dhan inaan ka qarsado. Maalin walba waa iisoo taagan tahay. Kadibna waxaanba ogaadayba ayadu marka waxay iiga dhigee inay dad waxaa jira moogtahay, yacni qof kale inay kaaga sheekeynayaan isaga dhigayaan, laakiin ayada nolosheeday kaaga sheekeynaya. Waxaan ogaaday oo diba yani aan kadibna aan ku suubiyey tiri dabagal. Maalin maalmaha kamida ay imaatay, xilli aysan ii imaajirna igu soo dheelmatay. Kadib ay waxay igu tiri, saaxiibay dhegeyso, ma ogtahay horta inaan guursada? Haaye, yaa guursatay? Saaxiibay, nin naaqabaan guursaday. Inaana ogahayba warya wacaad uma haydo. Haye, nin naaqabaa guursatay, intuu joogaa? Qurbahaasuu jiraayo, diiqa markuu dhawaaquu yimaada. Oo maxaa iga qarsatay? Abaayo, asaa i dhaariyey, wuxuu dhahay haddii yacni sir laba qof in ka badan ay ogaato way faafee, marka qof inuu ogaado ma rabo, laakiin hal cilad ayaa ay haysato. Maxaa waa cilada ku haysato, abaayo? Cilada ay haysato waxa waaye, dhakhaatiirtu waxay igu soo sheegeen inaana wax owlaada dhalaynin. Anigana maadaama ninkayga nin ladan oo guri kaale araga i dejiyey oo waxaan ku idhaha dhicina jibin i dhahay, keygay ka sheekeeyay, anigana xay moodaa inaanan war iyo wacaadba u hayninba, ha dhicin ha jabin idhahay aan haysto, waxaan jeclaa lahaa inaan owlaad u dhalo. Waxaan ku yidhi, dhakhtar aado, asagu ha aado, asagu ilma ma soo dhalay? Asaga jaawa ii kala bedeshay tiri, asagu naag waa soo guursaday, laakiinse wax ilmaa sooma dhalin. Markaasaa waxaan ku idhi, lacala laga yaabay xilligii aa ilmo dhalileed inaadan gaarin, ha quunsanin, ha isdhiibin.
Dhinacna waaba ka dhiirigelin oo yaaba subax walba mawduucaasa iila imaataa. Aniguna qalbiga waxaan ka leeyahay, Ilaahayba ilmo dhexdiina ma dhigaba, musiibo yahay. Adigoo anigoo saaxiibadaa ah oo naftayda iyo gurigayga iyo wax walba kugu aamina dhabarka iga toogatay, miyaad waxaad rabtaa inaad nolol degan oo xasilan aad gashid? Ilaahay meeshaas uu yacni kuu qadaray inaad ka imtixaanaatid, Ilaahay imtixaankaa kugu sii badiyaan ilaah. Saasay subax walba iigu imaataa. Isaguna wuxuu yidhaha, saaxiibada naftaa idiin dhexeydo. Haa, naftaa noo dhexeydo saaxiibaday. Wallaahi maalina waxaan ku yidhi, saaxiibaday hadday maanta yacni madax banaanaa laheed oo naag la qaba aysan ahaa lahayn, xataa adiga xataa waa kugu aamini lahaa in ila kaa qaybsato. Markaasuu saa inta ii fiiriyo yidhi, yaa iga tag, weligay iyo Allahay saaxiibadaa ma dabcine oo saaxiibaday naagaha miyay u liidataa? Aasaa horta hoosta waxaan ka ilaahay tiri, Ilaahu ninaan wax ogeyn ha cadaabin. Sidii aan waxay tiri lacagihii iyo adduunkii aan waxay tiri meel ugu guraa, gurigii magaceegiyaan ku qortay. Ninkan waa nin ladan markaan oo kaala arag oo dhaqaalo leh. Walaalahay wax u qabo, aabbahay wax u qabo, adeerkay wax u qabo, abtigay wax u qabo, dhinac walbo waa aan ka toogtaa. Waqtigu iyo waayu wuxuu isguraba, gabdhahaygii ayaa jaamacadihii waxay tiri ayagoo ay ku jiraan sanadyaashii ugu dambeeyey, labadii gabdhood ee jaamacadda ii aaday, kuwii kalena jaamacadihii ay bilaabeen, ayaa subax subaxyada ka mid a anigoo soo toosay unbaan waxaan arkay tiri inuusan odagaygii shaqaba u kaceyninba. Ilmihii ayaan waxay tiri tii baxayda, yacni tii maxaa la dhahaa iskool aadayda aan kala dirsaday, kii jaamacad aadaysa, qaaraa marka isla waddanka gudihiisa jaamacada ka dhiganaya. Odaygaygii marka ma soo kicin. Haddii aan is iriyay tiri, acuudu bilaa, odaygii maxaa ku dhacay? Taaboo bal u tagoo qolkii jiifka aan galay, waaba talji odaygii, waaba barafba. Hal mar unbaa qeyliya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jaa nafta ayaaba ka baxdaba. Xilligii Ilaahay uu oofsanayay ayaa la gaaray. Horta waa ka naxay oo waa ninkaygii, waa ilmahayga aabbahood. Kabacdii ehladii iyo dariskii iyo adduunkii o dhanaa igu soo xoomay. Kadib ayaan waxaan idhi, wallaahi yacni asagoo nabad qaba oo wax dhiba aanan qabin ayuu xala seexday. Saakana asagoo meeda unbaan markaan isiri kici aan arkay. Adigu dariskii iyo qaraabadii iyo dadkaygii oo dhan waa la igu soo xoomay. Meedkiyaa sidii loo qaaday. Kabacdina waxaa la bilaabay in odaygaygii tacsi loo dhigo. Mar alaale iyo markii tacsidii aan dhiganay oo tiina ay mar walbo Allah Ilaahay odagaagaa u naxariisto, Allah kaa sabar sii eleed, oo asaayadeydii anigu ileen asaaya qarsoon ma qaadaye aan caadi u qaaday, ayaa maalin maalmaha ka mida markii tacsidii la laabay ayaa dee dadkii markaas dad aan isugu dhoweyn ayay imaadeen. Markaasay waxay igu dhaheen, hayahee hantii adduuniya wuxuu kaaga kala tagay ilma adeeradiis iyo dadkiisiyaa joogo aa la sheegsheegaay. Ayheley meeshii dhinaceeda ka joogtaa waa walaashay camal, waa rafiiqdaydiiye. Hal maraan rabaa ayaan dhahay inaan wax ka dhawaajiyo. Anaa marka dadka isugu wacay maalinkaas oo iri, yacni mashriq iyo maqrib meeshaa kala jirtiinba maanta waa inaa isku imaatiin, tacsidii waa aan laabanay. Waayahay, markii la isku imaadaa waxaan iri, ninkii dhintay horta Ilaahay u naxariisto, odaygaygii maanta waa naga hooseeyaa, laakiin waxaan rabaa sirtii aan dhowr iyo toban sano qarinayay inaan maanta sheego. Qumayadaas ma ujeedaa halkaa kasoo jeeda ee dadku ay u yaqaaniin inay saaxiibaday tahay? Ninku ayaduu ila qabay. Asaayada si loo wada jeedana dhinaceeda ha uga qaado. Haddii aa ogeydeenna waa ogtihiin ehel iyo qaraabow ninka kasoo jeedo, haddii aadan ogeyna dee waa kaasaa. Midda marka ugu layaabka badan oo ugu amakaaga badan ee ayada xataa ay filan weysay aan ka dhawaajiye waxay tahay guriga ay degan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in ay isaga guurto. Waayo gurigaasi waxaa ku qornaa oo aan odaygayga ka dhaadhiciyey gabadheena curadda ah inta uusan geeriyoonin inuu gurigaas ku qorto, maadaama asagu uu yacni iiga dhaadhiciyey inuu gurigaas uu leeyahay ay degan yihiin reer ijaar ah. Sawiradiisa la i tusay, la i dhahay gurigaasaan leeyahay, anigana aananba dhihinba meeshuu ku yaalla isootis iyo jasti xaafadda wuu ii sheegay oo gurigana naagtan inay degan tahay waa aan la socdaa. Waxaa la idhaha keliya gurigaasaan yacni gatay, waxaan rabay inaan sabareyska aga dhigo, anigaa iskale, inaa ila ogaatidaan rabaa, maadaama xaaskayga ila soo qariibtay, ila soo jihaatantay, ila soo yacni maxaa la dhahaa nolosha ila soo daadahisay aad tahay. Kadib aan ku idhi, xabiibi, guriga ka waran haddaa curadeena ku qortid? Sidaa ayaa curadeena gurigii loogu qoray. Marka cambaradan qumayada ah ee dhabarka iga toogatay ee isku mooda weli inay dhabarka iga tooga karto, horta waa mas laba aflehe, albaabka iga degto.
Xaq wixii ay leedahay, nin dhintay xoolihiisa anigu dee ma burcad ku noqomaaye, ayada kista ay leedahay laga siiyo. Intaba kalena kulley caruuraa iska leh, anigaa meesha joogo, ani wixii aan ku qorana anaa ku qoran, isagoo noolu isiiyey. Wixii hantiyahon lahayn markii uu noolaa annagaa iska leh. Wixii diintu ay ka qabto, diintu ay siiday, naagtaan ha la siiyo, wixii kalena dee annagaa iska leh. Sidii ayaa kisteedii loogu laalaadiyey. Ayadoo luudaysa oo filan waa ay la tahay ayay halkii ka baxday. Kadibna hantidii ayaan anagii dhex fadhiisanay tiri, gabdhahaygii iyo dadkii dad iigu dhowaa iyo waalidkay iyo aabbahay iyo walaalahay iyo waa aamini waayeen. Musiibo loo baahan yahaaba tahee. Waxaa la idhahaa, sidee intaan aad ku qarinaysa in aad naag, yacni naag lagula qabo? Waxaan idhi, caqligayga ayaa intaa ii sheegay. Haddii naagta aan shaac bixi lahaa maanta, waxaanu hantiya nuska nus ayaa hadday rabta ka yeela laheyd, dhibaatooyin intaan isku furi lahaa. Waxaan go'aansaday wixii igu dhacay waaba igu dhaceen, waxba kama bedeli kareen, dabaal inaan iska dhigo. Odaygaygana hadda waaba uu geeriyoode. Labadooda yaa khasaare qabo maanta? Labadaas naagood yaa naftiisa khiyaanay? Yaa naftiisa boolo ku riday? Ma midda minyarada ah ee u malaysa inay saaxiibadeed dhabarka ka tooganaysa, mise minweynta intaasoo sana qarinaysa naagtan in lala qabo, nafteeda xataa ka qarinaysa? Labadooda tee khasaare qabta? Adiga haddii booskaas aa ku jirta, Ilaahay kuguma keenee, sidaas caqliga badan ma ku dhaqmi laheyd, mise inta qaylisid oo maseerku ku waalo aa dhihi leed, haa, see ila guursatay naagtu? Markay kugu imaatay inta iscuncuntid aa qabatid aa dhihi leed, qumayayahay, waan ogahay in layla kaa qabo, intaasaa i qiyaamaysa? Wallaahi horta waxay u baahan taha adkaysi, adkaysi dhaafe. Laakiin marka dhinac kale laga fiiriyana waa wax fiican in sidaas loo adkaysto, waayo gunta iyo gunaanadka ay u socoto waxay ahayd inay isku tashato, inay ilmaheeda u tashato. Ninkan hadduu beri weji kale ula soo baxana, geerida ilan way ka siman yihiinoo ma dhihi karto geeridan yacni suganayaaye, mana dilinoo dee shaki iyo midna ma imaaninoo tii Ilaahayaa ninka ku imaatay. Waayo hadday dilayso intaasoo sanay dili laheyd, laakiin waxay islaheed haddii naagtan ilmo u dhasho, hal naaguu guursaday, mid kale uu guursan karaa, waa siduu lugta u furtee, naago kaloo haddana damci karaa. Adiga isku tasho, asaga oo dhan iska duuduub. Si kasta uu asaga yacni mar walba uu ka shakiyo is yiraa naagtan uu ka ogtaa, waxay iska sii dhigaysa dabaal si danteeda ay u gaarto. Aakhirkiina danteedii ayay gaartay, oo waxay rabtay inay gabdhaheeda mustaqbalkooda ka fakarto, keeda ka fakarto, hanti biri hadduu ka dhinto ama uu isbedelo ay markaasi nolosheeda ku maareyn karto, ilan iyadoo xataa furi karaaye in ay markaasi suubsato. Ugu dambeyntiina wixii ay rabtay oo dhan waa ay u hirgaleen. Naag nool ma tahay mise? Wallaahi naag nool waaba ay dhaaftaan aaminsanaha. Ogow gabarey, sida aad faqriga odagaaga ugu sabartid, taajirnimadana si aad ugu nimacaysatid waa inaad bere kartid. Gabar waxaad arkay ninkeeda lasoo qariibtay, lasoo jihaatantay, markuu naa guursada la indhaha kala furanay, waa uu soo sabray. Markuu wax yeeshayaa kuu diido wixiisa? Ma asaa wax kaa sii waay? Ma asaa wax ka qabsan dhihi, yani ku dhihi, yani kuu diidayo waxa ka qabsan ku yiri? Waa adiga iyo naagnimadaada iyo aqligaaga. Kisisi adoo hanti haysatid aa ragga la sasabtaa, adoo hantidaadu ay hanti dhaaftay tiisana ilan xaqaad ku leedahe hala xadaaba la yiriyey. Odagaaga hadduu wax kuu diido in la xado aaba culimmadu noo baneeyay, soo ma ogdiin? Xadowga aaxadiis maaha inaad wada xadayside, in aad naftaada ku quudisidaaba laguu baneeyey inaad xadid. Marka si aqliyaysan, jaf jig jaf, kuwa baqiiliintana haba loogu roonaadaan qabaa. Hadda qisadii halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Gabar walba talo, yani inay talo iyo tusaale u noqon doonto ayaan rajeynaya. Muuqaalka haddaadan iisoo like garaynin, like iisoo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.